Kumanaan shimbirood ayaa hal meel isugu yimid iyaga oo raadinaya boqor ay ka aaminsanaayeen in dhibaatooyinkoodii uu xalin doono. Waxa ay rumaysnaayeen shimbiraha halka meel isugu yimid boqorka dhibaatooyinkoodii sida gaajada, cabsida ay la nool yihiin in uu ka qaadi doono. Boqorkaasina waxa ay shimbiraha ay ugu yeereen Simurga. Shimbiruhu safar dheer ayay u galeen si ay boqorka ay u helaan, waxa ayna ka gudbayeen 7 dooxood oo khatar ah: dooxada raadinta, dooxada jacaylka, dooxada madax bannaanida, ilaa ay ka gaareen dooxada dhimashada. Intii shimbiruhu waddada ay ku jireen, shimbir weliba cudurdaar dhalanteeda ayay aaminsaneed sida dhibaatada u gaarka ah ee haysataa in boqorka uu ka qaadi doono. Qaar ayaaba u haystay marka Simurga ay gaaraan in ay heli doonaan miro aanan dhammaad lahayn oo sida gaajo ay ku daysay. Laakiin markii 30 shimbirood oo keliya ay gaareen dhammaadka safarka halkii loo baahnaa ee Simurga lagu sheegay, waxa ay shimbirihii ay ogaadeen in uusanba jirin boqor dibadda ka imaanaya oo dhibka ka qaadaya. Safarka dheer oo ay soo galeenna in uu yahay wax iyaguna iska aamineen oo dhalanteeda. Kadib shimbirihii waxa ay bilaabeen in ay eegaan harada biyaha ee hortoodii taallaa, waxa ayna isku arkeen miraayadda Simurga, micnaheedu waaba 30 shimbirood. Boqorkii ay raadinayeen waxa ay ogaadeen in iyaga laftoodii ay yihiin, badbaadaduna in ay ku jirto midnimadoodii iyo isbedbedelkoodii gudaha. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxa uu u eg yahay shimbirahaasi. Waxa ay eegayaan mashiinada casriga ah iyo maraakiibta tiknoolajiyada xambaarsan sida markabka Oruç Reis ee dowladda Turkiga ay u soo dirtay biyaha Soomaaliya dhammaadkii 2024 si uu u baaro kheyraadka ku duugan moolalka hoose ee badda Soomaaliya. Ummad dhan oo ka daashay colaad, gaajo iyo dowlad la'aan ayaa indhaha waxa ay ku haysaa mashiinadaasi, waxa ayna aaminsan yihiin dahabka madow ee shidaalka, yacni simurgahoodii, in uu yahay boqorka mucjisada ah ee ka daaweyn doona dhaawicii qaranka soo gaaray dowlad la'aanta, mishaaraadkuna boqorka in uu bixin doono kana dhigi doono dal hodan ah Soomaaliya. Laakiin aqoon-yahanada iyo mufakiriinta dhabta ah waxa ay garanayaan falsafada ku qoran xikmadihii Xikam Alcataaya ee ahaa: ha u malaynin nimcada dibadda kaaga timaadaa in ay ku badbaadinayso haddii aadan dhisin weelkii gudaha ee nimcada aad ku shubi lahayd. Imise nimco oo loo arkayay in ay hadiyad ay tahay ayaa isku beddelay imtixaankii baabi'iyey ee ummadaha halaagay. Tanina waa halka inta badan ummaduhu iyaga oo aanan is-ogeyn ay ku sirmaan sida shimbiraha sirajada ku noolaa ee wax iyaguna iska aamineen boqorkaas safaro dhaadheer u galay iyaga oo dooxooyin kala duwan ka gudbayay. Sidani oo kale waxa aynu muuqaalkani ku soo qaadan doonaa 5 su'aalood oo suurtagal ay tahay dadka badankoodu in ay isweydiinayaan shidaalkani haddii la qodo waxyaabaha Soomaaliya u soo noqon doono iyo sida bulshada inta badan xagga bogaandada ay ugu sirmayaan iyo xaqiiqada waaqica taalla. Su'aalaha aynu isweydiin doono waa su'aalaha suurtagalka ah ee dadka maskaxdoodii ka guuxaya, gaar ahaan shidaalkani marka la soo saaro Soomaaliya ma hodan ayay noqon doontaa mise waddan sii fashilma? Su-aasha koowaad: haddii shidaalka Soomaaliya la soo saaro ee caalamkana loo iibgeeyo, sida dhabta ah Soomaaliya ma taajiri doontaa? Oo Soomaaliya mala simanaan doontaa dowladaha Carabta? Nolosha Soomaaliduna ma noqon doontaa mid raaxa leh oo khamiisyada Carabta miyay dadku xiran doonaan? Oo Soomaaliya waddan hodan ah oo loo soo tahriibo miyay Soomaaliya noqon doontaa? Jawaabta: inta badan qofka gaajaysan waxa uu hantida uu arkaa cuntadii beri uu cuni lahaa oo bisil. Marka la maqlo guuxa maraakiibta badda Soomaaliya ee shidaalka ka baaraya sida Oruç Reis, qof waliba maskaxdiisii waxaa ku soo dhacaya sawirka waddamada Khaliijka, guryo dowladeed, mishaaraad aanan loo dhididin iyo raaxo waddamada Carabta ee khamiiska wada xiran, sida ay nolosha ay ugu raaxaystaan hodanna ay u wada yihiin. Qof waliba sawirka.
Ayaa maskaxdiisii uu ku sawirtaa marka uu arko shidaal iyo markab iyo ceel la qoday waxyaabaha la xiriira. Laakiin khuraafaadkani waxa uu xanuun u keenaa marka xaqiiqada dhabta ah la wajaho ee shidaalka la soo saaro. Wadamada Khaliijku waxa ay hodan ay noqdeen xilli shacabkoodii dhowr boqol oo kun ay yihiin, shidaalkooduna xilligaa waxa uu ahaa awoodda keliya ee dunida wax waliba ay ku kala socotay. Maanta Soomaaliya waxaa ku nool ku dhowaad 18 milyan oo qofood oo weliba si joogto ah u sii tarmaya. Laga yaabay 18 milyan xitaa in ay ka badan yihiin. Xitaa haddii balaayiin doolar shidaalka Soomaaliya laga soo saaro, marka dhismaha qaranka iyo deymaha lasoo qaadan doona laga saaro iyo difaaca, lacagtaasi guri walba oo Soomaali ah ma geli doonto. Taajirnimada dadka waqtigani ay sawiranayaanna waqtigaasi ayaa dhalanteedkeedu ay arki doonaan. Soomaaliyana wixii ku dhacay boqortooyadii Sbain markii ay qabsatay qaaradda Ameerika ayaa mid lamid ah ay ku dhici kartaa. Boqortooyadii Sbain markii ay qabsatay qaaradda Ameerika, waxa ay Sbain halka ay ka heshay buur wada qalin ah oo silver ka wada samaysan. Sida dabiiciga ah qof weliba waa uu farxayaa, weliba Sbain oo kale waddan ku duulay waddan kale haddii uu helo buur wada qalin ah waa dahab, waa fursad, waa dhaqaale cajiib ah oo aanan cidna la tartami karin. Sidii dabiiciga ahayd, dowladdii Sbain maraakiib tiro badan ayaa qalinka ay ka soo buuxisay, waxa ayna bilowday in qalinka buurta oo idil in ay soo urursato. Shacabkii reer Sbainna si cajiib ah ayay ugu farxeen ayna u dabaaldegeen, iyaga oo u haysta weligoodu in aanay shaqayn doonin oo gaajada ay ka wada baxeen, maadaama buur wada qalin ah waddankoodii uu helay, welibana si dhib la'aana qalinka maraakiib jidka aanan lagu dhibaataynaynin si toos ah waddankoodii uu imaanayo. Laakiin markii qalinkii silfarka la keenay dalka Sbain, rajadii iyo taajirnimadii dadka bilcagsi ayay isku beddeshay. Silfarkii ayaa aad u batay, qiimihii raashiinka iyo noloshiina cirka ayay isku shareertay. Dadkii beeraha iyo warshadaha iska shaqayn jiray ee reer Sbainna way iska dhaafeen bilowguba markii ay maqleen waddanka waxa uu helay buur dhan oo wada silver, wada qalin ah, qof walba hantidaasi uu ku taajiri doono ayuu ku fakarayay. Dadkii beeraha iyo warshadaha ka shaqayn jiray ee reer Sbain markii shaqada ay iska dhaafeen iyaga oo taajirnimo sawiranaya, ugu dambeyn dowladdii Sbain dhowr jeer ayay burburtay, dadkeeduna faqri xun ayaa ku habsaday. Hanti dabiici ah oo sideeduba wax soo saar iyo xirfad aanan lagu darin waa sun weel dahab ah ku jirta. Sun haddii lagu soo shubo weel dahaba, qof kastaa dahabkaasi ayuu u carari doonaa, waa uu ku farxi doonaa oo dahabka marka uu qaato, ugu dambayn aakhirka sunta waa qofkii jirkiisa ay gaarto, ugu dambaynna qofka waa uu ku dhiman doonaa. Tanina waa dabinka badana dadka ay ku dhacaan, gaar ahaan khayraad dabiici ah marka la dhaho. Haddii shidaalka uusan abuurin warshado iyo beero, waxa uu abuuri doonaa sicir barar aakhirkii qof waliba iyo guri walba saamayn doona. Wixii ku dhacay Sbain markii ay heshay buur dhan oo wada qalin ah, booskii ay taajir lahaydna maanta cashar weyn oo taariikhi ah ayaa cid walba ugu sugan. Bulshadii reer Sbain booskii ay noqon lahaayeen kuwa ugu taajirsan dunida, maadaama ay heleen buur dhan oo wada silver ah, xilligaasina qiimo weyn maadaama uu lahaa, waxa ay noqdeen kuwa ugu faqiirsan qaaradda Yurub. Sidaasi darteeda, haddii Soomaaliya shidaalkeedii la soo saaro, dadka Soomaalida weli waa ay sii gaajeysnaan doonaan, weli waa ay shaqayn doonaan, dowladda oo keliya ayaa taajiri doontaa. Farqi ayaa u dhexeeya in dowladda hodan ay tahay iyo in shacabka hodan ay yihiin. Tusaale, dalka Sacuudiga waa dal hodan ah, laakiin shacabkiisu ma aha kuwa hodan ah. Dadka noloshoodu in ay ku maarayn karaan uun mooye, 100% ma aha sida dowladda oo kale kuwa noloshoodii hodan ah oo wax walba oo ay doonaan kuwa samaysan karaa. Sidani oo kale haddii dadka oo idil wada hodan ay noqdaan, waddankaasi nolol kama jiri doonto. Haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro oo xitaa wax caqabad ah aanan lala kulmin, laasim waxaa ah dad fuqara ah in dalka ay joogaan. Dalka Imaaraadka Carabta xitaa isaga oo shacabkiisu aad ay u yar yihiin, 90% ajaaniib ay yihiin, dalkani weli shacabka reer Imaaraad ma wada Aha kuwa taajiriin ah. Dabcan noloshoodu standardka dunida marka loo fiiriyo caalamka aad ayay uga saraysaa, haddana ma aha bulshada kuwa hodan wada ah. Laakiin nolosha oo idil ha noqoto, xitaa nadaafadda aasaasiga ah ajaaniib ayaa u wada qabata. Tanina waxa ay keeni doontaa waddan in 90% ajaaniib wax waliba oo nolosha la xiriiro in ay qabtaan, aakhirkii waddanka in xitaa madax banaanidiisii uu lumiyo. Waa sababta Imaaraadka Carabta iyo waddamadan shidaalka haysta inta badan ay u dhahaan wax dhalasho ah ma bixin doono. Cagsigeedii waxa ay og yihiin in waddankaba lagala wareegi doono. 100 sano haddii qofka uu ku nool yahay xitaa dhalasho ma ay bixinayaan, waayo dadkoodii ayaa yar, noloshooduna waxa ay ku beesigareeyeen dhaqaalaha shidaalka ka soo noqonaya in ajaaniibtu ay shaqeeyaan, iyaguna ay iska jiiftaan, si shacabkoodii boqortooyada waddanka dood aanay uga keenin. Laakiin Soomaaliya xaaladeedu waa ay ka duwan tahay Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn, wadamada shacabkoodii uu yaryahay. Dadka Soomaalida tiradoodu aad ayay u badan tahay, dadkuna ma ay taajiri karaan. Xisaab ahaan waa arrin aanan suurtagal ahayn. Dowladdu hodan waa ay noqon kartaa, laakiin ma jiri doonto oo suurtagal ma aha sida nolosha raaxada ee wadamada Khaliijka oo kale. Laasim kuwa faqiiriin ah waa in dalka ay ka jiraan. Nolosha waddanka qaali ay noqoto mid taajir ah dowladda laftirkeedu uma wanaagsanaa, waayo taajirnimadu waxa ay micno ay leedahay marka adeegayaal fuqara ah ay jiraan. Laakiin haddii qof waliba sidii reer Isbayn oo kale shidaalkaasi indhaha uu ku taago inuu ku taajiri doono, sawirkaasi ka xanuun badan oo cid walba wada saamaysa, sidii reer Isbayn ayna u noqdeen kuwa ugu faqiirsan, ayaa mar kale Soomaaliyana ay la kulmi kartaa. Su-aasha labaad: xitaa haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, ma suurtagal baa weli in Soomaaliya gaajo ay kusii jirto? Runtii sidee ayay taasi ku dhici kartaa, waddan dhan oo shidaal soo saartay in gaajo uu kusii jiro, weliba waddan gaajadu waxa ay tahay aad u fahamsan Soomaaliya oo kale? Jawaabtu waa xanuunka ugu weyn in biyo badan ay ku ag maraan adiga oo haraadsan. Tani waa suurtagalnimada ugu dhow in weli Soomaaliya ay sii gaajaysnaato, waayo cilmiga dhaqaaluhu arrintani waxa uu ugu yeeraa inkaarta khayraadka. Marka dalka uu bilaabo in shidaal uu dhoofiyo, lacagtiisu qiimo ayay yeelataa. Soomaaliyana dib u dhis dhankaasi ayaa lacagta inteedu badan ay ku bixin doontaa, waa ayna ku qasban tahay. Haddii ay dhahdana doolarka ayaan isticmaali doonaa, taasina doolarka ayaa nolosha gudaha Soomaaliya qaali sare uu u kici doonaa. Tanina waxa ay keeni doontaa xoolaha, liinta, muuskii, wax walba oo la dhoofin jiray ay ku qiimo beelaan suuqyada caalamka. Beeraleyda magaalooyinka waxa ay imaanayaan si ay shidaalka ay u daba fariistaan, maadaama wax walba haddii ay beeraan suuqyada caalamka ay ka qiimo dhacayaan. Waayo laba shay in la isku helaa dunida maanta aad ayay u adag tahay: waddan in lacagtiisuna qiimo ay yeelato, isla waqtigaasina waddanka in uu noqdo mid wax soo saara. Tani waa problemka maanta Maraykanka, Shiinaha iyo wadamada reer galbeedka. Tusaale, lacagta Soomaaliga haddii qiimo weyn ay yeelato, dadka shacabka ah ee waddanka Soomaaliya ka dhex shaqaynaya, haddii ay yihiin beeraley ama haddii ay yihiin kuwa wax soo saaraya, lacagta ay wax ku qaadan doonaan ee mishaaraadka ee shilinka Soomaaliga ah aad ayuu qaali uu u noqon doonaa. Si fudud haddii aynu u dhigno, maanta Soomaaliya waxba ma ay soo saarto oo si fudud xoolaheedii dibadda ayay u iibgeysaa, si fudud ayayna u faa'iidaa oo dhaqaale ayay ka samaysaa, ama mooskeedii wax walba waa ay dhoofin kartaa, sababtoo ah Soomaaliya lacagteedu qiimo ma lahan oo lacagta doolarka ayay isticmaashaa. Laakiin haddii Soomaaliya shidaal ay soo saarto, shidaalkeedu waxa uu sababi doonaa in dhaqaalaha Soomaaliya kor uu u kaco, waayo shidaalka laftirkiisu waa il dhaqaale. Soomaaliya kolkaasi doolar aad u badan ayay heli doontaa, doolarkii ama noloshii standardka ee Soomaaliyana kor ayay u kici doontaa. Waana halka dadka intooda badan ay leeyihiin taajir ayaynu noqon doonaa. Dhibka iyo dabinka jirnimadaasi ay leedahayna waa qodobkani aynu sheegayno. Marka maanta Soomaaliya Miishaarka qofka uu ku shaqeeya dhexdhexaad ahaan $300 qofkii bishiiba uu ku shaqaynayo. Marka Soomaaliya shidaal ay soo saarto, calaa shaqsi walba oo Soomaali ah qiimaha uu ku shaqayn doono kolkaa $1000 ama 2000 ayuu noqon doonaa, waayo waddanka doolar aad u tiro badan ayaa soo galay, shidaal ayaana loo soo saaray. Kadib marka miishaarka qof walba uu ku shaqaynayo $1000 wax ka badan uu noqdo, waxaa isbedelaya noloshii waddanka. Bajaajtii lagu raaci jiray $1 ama wax ka yar kolkaasi 5 ama $8 ayay noqon doontaa. Kadib qofka beeraleyda ah ee Soomaaliya ku nool waxa uu ku qasban yahay qofka u shaqaynaya ee Soomaaliga ah in uu siiyo $2000 ama wax ka badan, miishaarka standardka ah ee waddanka baahidiisii qofka uu ku xaqabtiri karo. Qofka beeraleyda ah lacagta miishaaraad ahaan uu u siiyey dadka Soomaalida ee u shaqaynayay, marka dibadda uu geeyo wixii uu soo saaray, caalamka cid ka iibsan doontaa ma jiri doonto, qaali ayay noqon doonaan. Waana sababta Maraykanka isaga oo awooda in waddankiisii uu wax ku soo saarto, Shiinaha iyo wadamada Latin America shirkadaha Maraykanka ay ugu guureen, waayo xisaabta ayaa isdiidaysa. Waddanka lacagtiisii qiimaha yeelatay ee noloshiisuna qaaliga ay tahay in wax lagu soo saaro. Sideeduba goobta wax lagu soo saaro inta badan waa goob nolol aanan ka jirin, waa goob dad shaqo la'aan ah ay ku nool yihiin, waa goob nolol raqiis ah ay ka jirto. Cagsigeedii meel qaali ah haddii wax lagu soo saaro waa sicir barar oo sii kordhaa iyo waxba in aan la iibsan waayo, taasina waa nolosha oo istaagtaa. Sidaasi darteeda Soomaaliya haddii xitaa balaayiin dollara shidaalka kaga soo xaroodo, isla dhaqaalaha dalka iyo wax dhoofinta waqtigani taasi ayay burburin doontaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay noqoto mid aad u jilicsan oo aanan daafur lahayn, dakhliga shidaalka ka soo gala si toos ah jawaabka madaxda iyo shirkadaha shisheeye ayaa qaadan doona. Waana wixii ku dhacay jasiiraddii yarad ee Nauru ee badweynta Basifiga. Jasiiradani cashar la yaab leh ayay dunida ay u noqotay. Soomaaliyana haddii aanay wax ka baranin jidkaasi ayaa suurtagal ah in ay ka baxdo. Jasiiradani Nauru waxa ay ku taallaa badweynta Basifiga. Jasiiradani markii laga helay kheyraad macdan oo phosphate oo aad u qiimo badan oona loo baahnaa, dowladdii iyo dadkii deganaa halkaasi aad ayay u farxeen. Isla markiiba dowladdu waxa ay bilowday dadka in ay u dhistay guryo, baabuuro ayay dowladda ay siisay, waayo waa la wada taajiray sida ay dadka ay u malaynayeen. Kadibna waxaa bilowday in shaqada la iska wada daayo, waayo qofka taajirka ah ma shaqeeyo. Kadibna dadkii kalluumaysatada ahaa iyo kuwii beeraleyda ahaa shaqadoodii ayay ka tageen. In muddo ah waa ay farxeen oo waa ay taajireen, laakiin 30 sano kadib macdantii hoos ayay u dhacday. Sida wadamada Carabta maanta looga digaya shidaalka in uu dhammaan karo, macdantii ayaa iyadana guurtay. Jasiiradii waxa ay noqotay meel maran, hantidii ay haysan jirtayna dibadda ayaa loola cararay. Maantana waxa ay noqotay jasiiradani dalka ugu faqiirsan uguna cudurrada badan ee dunida. Shidaalka badda Soomaaliyana waxa uu quudin doonaa tubooyinka shirkadaha kuwa Turkiga ee gacanta ku haya. Balse hooyada ku tabaalaysan duleedka Muqdisho gaajadeedii ma baabi'inayo haddii aanan kheyraadkaasi laga dhigin mid daacadnimo lagu maamulo, mid hufnaan iyo nidaam dhaqaale oo isku xiran oo waddanka iyo noloshiisuba dhibaato aanan ku keeni doonin haddii siyaasadda aanan la helin oo xisaabaadka miisaanka aanan la isku jaangoyn. Natiijadii ka dhalatay sidii Nauru ku dhacday iyo wadamada kale ayaa Soomaaliyana ay la kulmi kartaa. Kuwani waa casharo muhiim ah oo wax laga baran karo. Su-aasha saddexaad: haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, Soomaaliya ma noqon doontaa waddan wax soo saar leh oo shidaal caalami ah sida Iiraan looga heebadaysto, sida wadamada Khaliijka shidaalkoodii ugu yaraan looga heebaysto? Soomaaliyana heebad noocaasi oo kala saameyn caalami ah oo jaangoynta dhaqaalaha dunida qayb ma ku yeelan doontaa? Jawaabtu waa haa. Theory ahaan Soomaaliya potential noocaasi waa ay leedahay. Xogaha iyo baaritaanadii ugu dambeeyay sida sawirada 3D seismiga waxa ay muujinayaan in biyaha badda Soomaaliya iyo dhulkaba in ay dhex jiifaan balaayiin fuusto oo shidaal ah.
Dhulka Soomaaliyana waxa uu qayb dhismeed ahaan aad uu ugu eg yahay gobollada qaniga ku ah waddamada Khaliijka. Marka awoodda dhulka la eego, Soomaaliya asal ahaan waa waddan hanti weyn ay dhex jiifto. Lama inkiri karo oo cidna dood kama ay qabto Soomaaliya in ay hodan ay tahay. Laakiin xikmaddu waxa ay ina leedahay waqtigu waxa uu dilaa tayada haddii laga soo dibdhaco. Dunida maantana ma aha dunidii 1980-kii. Shirkadaha waaweyn iyo waddamadu waxa ay ku qasban yihiin hadda si tartiib tartiibahna ay bilaabeen ay u guuraan tamarta cagaaran, gawaarida korontada ku shaqaysa ba hadda la bilaabay dunida waddamo kala duwan in laga isticmaalo. Yoolka ciribtirka qiica warshadaha ayaana bilowday sida isbeddelka cimilada adduunka waddan walba uu u saxiixayo. Shidaalkana waa faktoriga ugu weyn waxa wasaqeynaya dunida, waana sida loo arko. Wadamo badan ayaana qayb ka ah heshiiskaasi Baariis. Sida dhibaatadii ku dhacday magaalada Manus ee muuqaalkii hore aynu ku soo qaadanay ee kaymaha Amazon ayaana Soomaaliya ay la kulmi kartaa haddii waqtiga laga dibdhaco. Qarnigii 19aad dunida aad ayaa loogu baahday xabagta geedka rabadka. Magaaladaasi Manusna waxa ay ahayd meesha keliya ee geedahaasi laga helo. Muddo gaaban gudaheedii magaalada Manus ee kaymaha Amazon waxa ay noqotay magaalada ugu qanisan dunida. Waxa ayna bilaabeen reer Manus in ay ku farxaan hantida ay heleen iyo sida dunida oo idil khayraadkoodii looga faa'iidaysanayo. Waxa ay bilaabeen hantidoodii in ay ku dhistaan daaro, iyaga oo aaminsan weligoodu in baahida ay sii jiri doonto, gaajadaasina in ay ka baxeen, nimcadaasina in daa'im ay tahay. Balse 20 sano uun kadib, iniinihii geedka rabadka ee hantida badan ay ka sameeyeen ayaa laga xaday oo Aasiya ayaa lagu beeray. Suuqii ayaa hal mar ka burburay maadaama geedkani waddamo kala duwan lagu beeray. Manus magaaladaasi hal mar ayaa dhaqaalaheedii hoos uu u dhacay. Qiimihii geedkaasi ay ka siisan jireen ayaana hoos u dhacay. Durbaba waxa ay isku badashay mid fakhri ah. Sidani oo kalena haddii Soomaaliya waqtiga ay ka dib dhacdo, shidaalkeedii waxa uu ahaan doonaa uun mid badda dhulka hoostii isaga dhex jira oo aanan laga faa'iidaysanin, iyada oo caalamka khayraad kale uu u gudbay. Tanina waa shallayga ugu weyn ee xitaa jiilka mustaqbalka ee Soomaalida ay ka shallayn doonaan. Sano uun kadib shidaalkani Soomaaliya ma uu sii lahaan doono awoodda maanta shidaalka dunida uu ku leeyahay. Hal maalin gudaheeda suurtagal ma aha ama 5 sano in dunida oo idil shidaalka in laga gudbo. Laakiin shidaalka gudbistu waxa ay noqon doontaa sidii shidaalkaba dunida hal mar aanu hal maalin ama 2 maalin gudaheedii shidaal looga bilaabin in loo wada isticmaalo. Si tartiib tartiib ah, 10% ama 20%, 30%, waa tartiib tartiib marxalad laga gudbi doono. Marxaladanina hadda ayayba bilaabatay oo baabuurta korontada ku shaqeeya iyo soolaro kala duwan iyo enerjiga cagaaran baaritaanada la xiriiro iyo tillaabooyinka noocaasi maalgashiga lagu sameynayo waa mid cajiib ah oo xitaa aanan la fududaysan karin. Waayo waddan ama isbeddel halka uu ku socdo si loo arko waxaa ka horeysa maalgashiga lagu sameynayo halka loo socdo inta uu leegyahay. Maalgashiga enerjiga cagaaranna ee waddamada reer galbeedka ay ku sameynayaan waa mid aanan la soo koobi karin. Sidaasi darteeda Soomaaliya haddii xitaa shidaalka maanta 100-ka doolar halkii fuusto ah haddii $30 uu noqdo, khasaaro weyn iyo ahamiyaddii loo qabay in ay hoos ay u dhacday oo khasaaro ayay ka dhigan tahay. Waana xigmadii ahayd waqtiga in tayada uu dilo haddii laga soo dibdhaco. Su-aasha afaraad: waan gaajaysannahay, shidaalkeennuna dhulka hoostii ayuu isagaga dhex jiraa, cid ka faa'iidana ma jirto, shacabkuna gaajo ayay u dhimanayaan. Haddaba miyaanan laga wanaagsanayn in Turkiga xitaa 90% uu iska qaato inta yarta ah ee xitaa aynu qaadanayno? Miyaanay faa'iido ahayn inta uu dhulka hoostii uu isagaga jiri lahaa iyada oo cid walba ay ka baahan tahay? Tani waa su-aasha qof walba oo quusta maskaxdiisii si deg deg ah ku soo dhacda. Tanina waa dooda quusta, waana tii qof dhaxalkiisii uu ku bedelanayay casho hal habeena dhaxal oo idil. Sharciyada wadaagga wax soo saarka ee dowladuhu waa suurtagal oo waa la aqbali karaa in shirkad qarashkii kagaga baxay boqol aad weyn in ay qaadato, taasoo loo yaqaano cost recovery, yacni dhaqaalihii maalgashiga in ay si deg deg ah ula soo baxdo, wixii ka dambeeyana in laga wada hadlo. Laakiin masiibada boqoleyda ma aha ee waa hufnaanta. Haddii Soomaaliya.
Aanay lahayn awood ay ku xaqiijiso qarashka dhabta ah ee Turkiga kagaga baxay. Turkigu awood ayuu u leeyahay in uu iska urursado shidaalka isaga oo hadba marmarsiyo ka dhigan doona qarashkeygii ma aanan soo saarin. Haddii xitaa tani la isla fahmo oo waqtiga wax soo saarka Turkiga, yacni cost recoverygiisii ay ku eg tahay, laisla helo, intaa kadib weji kale ayaa dhiman oo Turkiga share uu ku lahaan doono. Tanina dadka haddii aanay bilowguba fiirinin, waa halka muddo kadib ay ka shallayn doonaan ciddii heshiiskani bilowday ee hadda loo riyaaqayo. Waa marka dadka ay lacnadi doonaan. Asal ahaan dadku xilliyada bilowga ah farxadda ay jirto, maskaxda iyo xisaabtanka iyo mustaqbalka in wax laga arko badanaa iskuma ay hoolaan. Waxa ay ka jecel yihiin dopamine-ka farxadda iyo khiyaaliga ah, sida in taajir la noqon doono, in ay maskaxdoodii ay ku cabiraan wax walba oo negative ahna in ay u arkaan cadaawad in loo qabo. Tanina waa wixii ku dhacay boqortooyadii Bershiya. Bilowgii qarnigii 20aad, boqorkii deemo badan ayaa lagu yeeshay, baahi badan ayaana soo wajahday, waddankuna xaalad dhibaato ayuu galay. Boqorkii Bershiya ee Iiraan si deg deg ah heshiis ayuu la galay nin maalqabeen oo Ingiriis ah. Waxa uuna ku dhahay: "Waddanka ii baar, aniga 16% un ayaan kaa rabaa. Wixii ka soo baxa khayraadka waddankeygii 84% adiga un qaado." Boqorku waxa uu dhahay: 16% ayaa ka fiican eber intii waxba aanan heli lahayn, dhibaatadanina aan ku dhex jiri lahaa. Balse markii shidaalka Iiraan la soo saaray, Ingiriisku waxa uu hantidii Iiraan uu bilaabay in maraakiibtiisii uu ku dhisto iyo in waddankiisii uu ku dhisto. Shacabkii reer Iiraanna guryahoodii ayay ku dhex gaajoonayeen, iyaga oo rumaysan weli qiimihii Ingiriiska ka galay in uusan la soo bixin. In ay tani ay ku baraarugaanna waxa ay ku qaadatay reer Iiraan waqti aad u badan. Sideeduba khayraadka ayaa ka qiimo badan waraaqado iyo xisaabaad xiran in la iska saxiixo iyada oo hal casho un lagu bedelanayo, marmarsiyana u noqon doonta cadowga ama qofka kuu shaqaynaya waqti aad u dheer in khayraadka uu iska qaadanayo. Tanina waa casharka ugu weyn ee cid walba heshiis aanay ogeyn ama qiimaha waddanka kaga baxay iyada oo aanay ogeyn saxiixda. Dhibkii ay ka martay Iiraan in shidaalkeedii ay ka dhigta mid qaran ah, xitaa muddadaasi qaramaynta shidaalka wadamo kala duwan dhib culus ayay ka soo mareen, waayo shidaalka in uu noqdo mid qaranka uu leeyahay wadamada dibadda kuma ay farxaan. Waddankaasi culays daran ayaa la saaraa oo dhinac waliba leh, heer xitaa shidaalkiisii uu iibsan kari waayo. Waayo waddan haddii shidaalkiisii uu qaramaysto, waa arrin wadamada kale in ay aqbalaan suurtagal aanay ahayn. Su-aasha u dambeysa ee shanaad: haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, waa maxay qorshaha ama sanaariyooyada ugu macquulsan ee Soomaaliya ay noqon doonto? Waayo waddankani sidee ayuu u ekaan doonaa shidaal haddii lasoo saaro? Yacni sawir guud sida Soomaaliya ay u muuqan doonto. Qof kasta waqtigani ma uu suuraysan karo shidaalkani haddii lasoo saaro, ma waddan taajir ah ayay noqon doontaa Soomaaliya, waddan faqiir ah, mise waddan waxba aanan iska bedelin sida maanta uun waddan ku dhex jira? Sawir nooce oo kale ayaa Soomaaliya yeelan doontaa? Ugu horeyn, rajada ah waddanka Soomaaliya in uu noqon doono shidaal marka loo soo saaro Norway oo kale ama wadamada Khaliijka waa riyooyin qalbiyada lagu dejinayo, balse xaqiiqada dhismaha dowladnimadu waxa ay farta ay ku fiiqaysaa waaqica Soomaaliya jiha kale. Haddii shidaalka la soo saaro, dowladdu weli ma ay wada maamusho dalka Soomaaliya oo idil. Somaliland gooni ayay u taagan tahay. Si lamid ah maamul goboleedyada ayaaba xitaa Soomaaliya aanan isfahmin. Dowladda Muqdisho ma ay ka taliso meelo badan oo ka mid ah waddanka. Faktoriga Al-Shabaab iyo goobaha ay ka taliyaanna waa qayb kale. Waddan isaguba dowladda caasimadda duleedkeedii xitaa aanay imaan karin marka shidaal ay soo saarato, welibana masuq maasuqa Soomaaliya uu yahay silsilad dheer oo isku xiran oo caan ay ku tahay, caalamkuna uu ku og yahay. Marka lacag badan ay ku soo degto Muqdisho, shidaalkana lasoo saaro, loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya durbaba waxa uu isu bedeli doonaa Tartan ciddii koontada bangiga u dhowaan lahayd. Maanta siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiintu waa maxay sababta kursiga ay ugu ordaan? Ma waddanka in ay u khidmeeyaan miya, mise in ay kursiga dhaqaale iyo hantida dibadaha ka imaanaysa si ay akoonadoodii ay ugu dhacdo? Qof walba oo Soomaaliya waa uu og yahay in siyaasiyiinta ama qof siyaasadaba in uusan u gelin in waddanka uu wax u qabto. Siyaasadda waxaa loo galaa lacago malaayiin ah oo Midowga Yurub iyo waddamada caalamka iyo Carabta ay ku deeqaan sidii qofka si fudud uu ugu taajiri lahaa. Haddaba waddan iyada oo shidaal aanan la soo saarin, siyaasadiisuba sida ay tahay, marka shidaal la soo saaro waxba isma bedeli doono, bilcagsi sidaasi ayaa lacagta shidaalkuna loo kala qaadan doonaa, sidii ku dhacday dadkii Ogoniya ee ku noolaa agagaarka webiga Niger Delta ee dalka Nigeria. Dadkani reer Ogoniya waxaa dhulkoodii laga helay deegaankoodii hantida ugu weyn ee dalka Nigeria, waxaana deegaankoodii laga qodayay muddo 60 sano ah shidaal. Shacabkii Ogoonida waxa ay u malaynayeen in ay liibaanayaan maadaama khayraadkani shidaalka deegaankoodii laga helay lagana qodayo, balse khayraadkaasi waxa uu ka gubay beerihii ay ku noolaayeen, waxa uuna ka wasaqeeyey webiyadii ay ku tiirsanaayeen, carruurtooduna cuduro ayay u dhinteen qiica shidaalka darteedii. Lacagtii shidaalka xitaa ugu yaraan haddii ay ku taajiri lahaayeen, waxaa la odhan lahaa dhibaatadaasi dhib ma lahan. Nasiib daro, balaayiinta doolarka ee shidaalka waxaa lagu dhisay caasimadda Abuja, halka madaxda Nigeria iyo shirkaduhu ay qaateen dakhliga si gaar ah, iyaga ayaa akoonadoodii ay ku dhacday. Dadkii reer Ogoniya deegaankooduna ma dhismin oo faqiirtinimona kama bixin. Shidaalka ka hor iyo shidaalka kadibba maanta waa kuwo isku wada mid ah, iyada oo deegaankoodii khayraad shidaal ah laga helay, wax ay ka faa'iideenna ma jirto. Soomaaliyana waxa ay halis ay ugu jirtaa in ay u ekaato, waaba sida ay u badan tahay, Nigeria ama Angola khayraadka ay haystaan. Waddan koox yar keliya hantida waddanka ay urursato oo oligarshi ay ku noqoto, shacabka waddankuna iska daawanayaan intoodii badan daara dhaadheer iyaga oo ka soo dhexbaxaya xeryaha barakacayaasha iyo khayraad qof kale iska guranaya. Yacni dadka nolosha guryaha barakacayaasha dhinaca ku xigana dabaqyo dhaadheer ayay iska daawan doonaan. Waana sida Angola iyo Nigeria ka jirta. Waddamadani dad hodan oo taajiriin ah marka ay joogaan sidani oo kale, kuwa faqiiriin ahna waa ay joogaan, oo khayraadku waa mid aanan loo simanayn. Kuwa deegaankoodii laga helay laftirkoodii ayaanan xitaa khayraadkani ku taajirin. In yar oo keliya inta talada gacanta ku haysa waqtigaasi ama ugu saamaynta badan oo keliya ayaa ku noolaan doontaa. Soomaaliyana dowlad la'aanta iyo nidaam dooli oo xoogan oo aanan ka dhisnayn sababteedii sanaariyodani ayaa aad u xoog badan. Inta kale ee waxyaabaha niyad dhiska ah iyo hodantinimadu waxaa la heli karaa marka cadaalad ay timaado. Alle waxa uu u gargaaraa kuwa cadaaladda ka shaqeeya xitaa haddii aanay muslim ahayn. Ayo Alle waxa uu addoommadiisii uu faray cadaaladda in ay gutaan. Meel aanay cadaalad ka jirin oo dadka ay ku dulman yihiinna waa meel Alle uusan u gargaarin, sida nusuusta in badan ay tilmaantay. Sidaasi darteeda khayraadkani waxaa ka horeysa sida loo sabiranayo. Sabir noocaasi oo kale in la gaaro wax dhibah ma lahan, laakiin dowlad xoog badan oo lagu kalsoon yahay oo awood iyo cadaalad wax walibana sidii loogu talagalay u maamuli karta in ay jirto. Laakiin haddii bilcagsi sida dad badan ay u dhigayaan, dowlad noocaasi si loo helo waa in ugu horeyn dhaqaalo la helaa, waa in shidaal lasoo qodaa. Scenario bilcagsiga haddii ay bilaabaan, sida gurigaba suurtagal aanay u ahayn daaqadda in laga soo galo iyada oo jidka saxan albaabka in lasoo gargaraacaa ay tahay, Soomaaliyana sidaasi oo kale si fudud maskaxda aadanuhu waxa ay u janjeertaa khayraadka si fudud ku qaado kadibna ka carar, culays badan qofka in uu qaato iyada oo khayraad free ah uu heli karo. Ma jirto sabab ku kalifaysa in waddanka dib u dhiskiisii in uu ka shaqeeyo, waayo mekanismkii isla xisaabtanka ayaaba la damiyey.